Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxda dowladda oo laga mamnuucay deegaanada Galmudug, ciidamada Galmudug oo heegan sare la geliyey iyo khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Xaaf iyo madaxda sare ee Ahlu Sunna. Kenya oo loo ogolaaday arrin dhibaato ku ah Soomaaliya. Ganacsatada Kenyaanka ee Soomaaliya qaadka keena oo walaac ka muujiyay keenista qaadkooda ee gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow oo ku baaqa in la furo waddooyinka xiran ee caasimadda. Ciidamo ka tirsan Itoobiya oo lagu qarxiyo gobolka Baay. Abwaan Sangub oo maanta lagu aasay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Puntland oo sheegtay inay qabatay xubno Shabaaba iyo kuwa Daacish ah. Iyo Trump oo si deg deg ah uga laabtay go'aan ahaa in la duqeeyo Iiraan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabo warar ku saabsan Galmudug oo xaaladeedu ay qasan tahay. Maamulka Galmudug oo ka mid ah shan maamul goboleed oo ka dhisan Soomaaliya, xilligan maamulkaas wuxuu wajahayaa dhibaatooyin deegaan iyo culays siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bisha soo socotay ee Julaay dhexdeeda ayay dowladdu sheegtay in Galmudug ay geli doonto xaalad doorasho, laakiin taasi waxaa diiday madaxweyne Xaaf oo garabka helaya culummada Ahlu Sunna, waxaana dooda Xaaf ay tahay in mudaxileedkiisu uu ka bilaabanayo wakhtigii Galmudug iyo Ahlu Sunna ay midoobeen. Haddaba maxaadan la socon oo kasoo kordha Dhuusmareeb? Xaggeese ku dambeysay xaaladii magaalada Dhuusmareeb xalay ilaa iyo haatan? Waxaa shirar goonigooniya ku yeelanaya madaxda Galmudug iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, taas oo looga arinsanayo xaaladda soo korortay ee dowladda. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo mucaaradka dowladda ka mid ah ayaa ku biiray shirarka ka socda magaalada Dhuusmareeb. Warar kale oo ay ii xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha culummada Ahlu Sunna, wiilkiisa Cabdisamad oo isku dhinac ah iyo madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Waxaana la isku khilaafsan yahay aqbalidda doorashada Galmudug oo ay soo jeedisay dowladda, waxaana warka ka yimid dowladda aqbalay Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guud ee culummada Ahlu Sunna. Madaxweyne Xaaf oo arrintaasi ka carooda ayaa la sheegay inuu isaga baxay shir ay lahaayeen Ahlu Sunna iyo madaxda Galmudug, isagoona dib isaga laabtay qolkiisa martida. Arrintan waxay daba socotaa kadib markii saacado un kadib madaxweyne Xaaf uu diiday in deegaanada Galmudug ay yimaadaan wafuud ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana warqad uu soo saaray uu ku joojiyey gebi ahaan in diyaaradaha aysan keeni karin deegaanada Galmudug wafuud ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb waxaa haatan lagu soo waramayaa in heegan sare la geliyey oo ay joogaan, islamarkaana amniga ay la wareegeen ciidamo ilaalo qaas u ah madaxweyne Xaaf, kuwaasi oo fulinaya amarkii madaxweynaha ay ahaa imaanshaha xubnaha dowladda inay mamnuuc ka tahay Dhuusmareeb iyo deegaanada kale. Warar kale oo naga soo gaarayo magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel ayaa sheegaya in dhammaan la joojiyey duulimaadyadii garoomada Gurceel iyo Dhuusmareeb ee Galmudug saacado un kadib markii warqad uu soo saaray madaxweynaha Galmudug oo lagu amrayay in diyaarada sida wufuud ka socda dowladda dhexe aysan imaan karin deegaanada maamulkaasi. Garoonka diyaaradaha Gurceel ayaa dadka deegaanka waxay soo sheegayaan in durbo uu ka dhaqan galay amarkii maamulka, halka midka magaalada Dhuusmareeb ay ku sugan yihiin madaxda Galmudugna la geeyey ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah madaxweyne Xaaf. Su-aashu waxa ay tahay, xaalka Galmudug ma wuxuu noqon doonaa midkii Koonfur Galbeed mise maamulka laba garab ayuu sii kala ahaan doonaa? Kenya ayaa madax looga dhigay kooxda xiriirka caalamiga ee qaabilsan burcabadeeda xeebaha Soomaaliya xilli ay xiisaday kala dhexaysa Soomaaliya. Kenya ayaa hogaamin doonto dalada caalamiga ee ilaalinta xeebaha si dusha loogala socdo dhaqdhaqaaqyada amni muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa bisha January ee 2020. Go'aankan lagu soo doorto Kenya ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii dalalka xubnaha ka ururka la dagaalanka burcabadeeda ay shir ku yeesheen magaalada Baleseva ee dalka Montenegro, sida uu bartiisa Facebook kusoo qoray Ababu Namwamba oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Raychelle Omamo oo ka hadlaysay kulan ka dhacay Mauritania waxa ay sheegtay in Kenya ay ka caawin doonto dhammaan wadamada ka tirsan ururka la dagaalanka burcadbadeeda sidii loo xoojin lahaa xeebahooda amniga, korna looga socon lahaa dhaqdhaqaaqa xeebaha burcabadeeda ay ku sugan yihiin Soomaaliya ay qayb ka tahay si sare loogu qaado amniga badda, ayay tiri Raychelle Omamo, wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la yaab leh Oo dadka Soomaaliyeed aysan ku qanceen xilligan waxa ku soo beegay in Kenya hoggaan looga dhigo ilaalada xeebaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda dowladda Soomaaliya waxa ay ka ogtahay go'aanka iyo haddii ay isku daydo inay ka hortagto Kenya in madax looga dhigo guddigan ama hay'addan la socoto arrimaha burcadbadeeda. Muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo soo jiitamaya, waxaana sanadii 2015-ka dowladda Soomaaliya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Weli wararkii Kenya ayaan ku guda jirnay. Ganacsatada Kenyaanka ah ee qaadka keena Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin saameyn ay sheegeen in qaadku uu ku yeesho suuqyada Soomaaliya. Wargeyska The Business Daily ee ka soo baxa waddanka Kenya ayaa daabacay in dowladda Kenya ay ku guda jirta sidii suuq qor leh ay ugu yeeli lahayd qaadka ama jaadka ka baxa dalkeeda. Kenya ayaa la sheegay inay suuqyo ka baadigoobaysa dalalka Jabuuti, xilli jaadka laga keena Kenya uu loolan adag kala kulmayo qaadka Itoobiya laga keena ee Soomaaliya la keeno. Guddi dowladda Kenya ay u xil saartay talabixinta sidii loo horumarin lahaa jaadka ayaa waxaa dhowaan la filayaa inay tagaan dalka Itoobiya si ay u indheeyaan qaabka loo horumariyo ganacsiga qaadka ee waddanka Itoobiya. Wargeyska sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dalal badan oo ku hanjabay in ay joojin doonaan qaadka Kenya wadamadaasi ay u dhoofiso. Gudoomiyaha guddiga jaadleyda ee Kenya waxa uu sheegay in Kenya ay ka go'an tahay sidii loo heli lahaa suuq hor leh oo bedelo suuqyo ay ku leeyihiin Soomaaliya oo cadaadis muddooyinkii ugu dambeeyay kasoo saarayay. Guddiga horumarinta jaadka waxay qorsheynayaan inay booqdaan dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Mozambique si ay ula kulmaan madaxda halkaasi oo ay uga soo minguuriyaan qaabka ay u horumariyaan jaadka, halkaasina suuqyo ay uga samaysan lahaayeen, ayay tiri. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadla warbaahinta, ayaa maanta waxa uu sheegay in xilligan horumar weyn laga gaaray amniga caasimadda. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inuu la dardaarmay askarta booliiska ee jooga wadooyinka caasimadda, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in shacabka loo furo wadooyinka caasimadda ee haatan xayiran. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan shakhsiyaad siyaasadeynaya amniga caasimadda, taasina aan loo baahnayn. Gudoomiye Yariisow ayaa hadalkani waxa uu ka yimid kadib markii 4 bilood caasimadda ay xiran yihiin wadooyinkeeda, iyadoona hore gudoomiyuhu u sheegay in xaalad degdega lagu soo roga caasimadda. Wadooyinka caasimadda ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ku qabaan dhibaatooyin, iyadoona isku socodku dhibaato aad weyn ay kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona intaasi ay sii raacsan tahay inay jirto mararka qaar dilal iyo dhac ay kala kulmaan ciidamada amniga. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Bay, waxaana mas'uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab. Qaraxan oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa Al-Shabaab oo sheegtay waxay sheegteen inay la eegteen ciidamada Itoobiya oo maraya deegaanka Daynuunay. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa ku sii jeeda degmada Buurhakaba ee gobolkaas, iyagoo kasoo dhaqaaqay magaalada Baydhabo, sida Al-Shabaab ay warka ku sheegeen. Shan ka mid a ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidamadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka baaqsaday adeegsiga wadooyinkaas kadib markii dhowr jeer ay Al-Shabaab kala kulmeen weeraro oo dhibaato lagu gaarsiiyey ciidamada Itoobiyaanka. Ma jiro weli wax war oo kasoo baxay dhanka Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda in ka badan 10 sano. Ciidamada gaarka ee BSF ta Puntland ayaa howlgal ay maanta ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay sheegeen inay ku soo qabteen xubno la tuhumsan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ta ee howlgalkaasi hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen lix ruux oo ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiishu weli faahfaahin kama aysan bixin oo dheeraad ah howlgalka ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee Puntland, iyagoona amre duldhiga shacabka halkaasi ku nool. Howlgalkii maanta ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ayaa kusoo aadayay xilli shalay ciidamada bartamaha magaalada ay kasoo saareen miino lagu aasay, waxaana xusid mudan in ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa Daacish ay ku sugan yihiin deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu aasay Awaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Itoobiya. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Somaliland, xubno ka socda xukuumadda dowlad deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Abwaanka ayaa Talaadadii lasoo dhaafay wuxuu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa kadib xaalad caafimaad oo soo food saartay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in diyaaradaha militariga ee Maraykanka ay duqeeyaan Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta caalamka.
War qoraal ah oo uu daabacay wargeyska New York Times ayaa sheegaya in Madaxweyne Trump uu bixiyey awaamiir la xiriirta duqeymo ka dhan ah Iiraan, balse uu dib uga laabtay go'aankaas kadib markii diyaaradaha dagaalka ay hawada galeen ayna isku diyaariyeen inay duqeyn fuliyaan. Sidoo kale, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa dagaal u diyaar garoobay. Ilaa iyo haatan lama ogo sababta ka dambeysa in go'aanka Trump uu ka laabto, balse wararka qaar ayaa sheegaya in go'aankaasi uu cuntami waayo wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo John Bolton oo ah la taliyaha amniga ee Madaxweyne Trump. Inkastoo xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ay sii xoogeysanayso, ayaa haatan Maraykanku waxa uu ka carooday diyaarad looga soo riday marinka Hormuz oo Iiraan shalay ay soo riday. Dhinaca kale, Nancy Pelosi oo ah guddoomiyaha Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ugu baaqay Trump inuu ka digtoonaado inuu isku furo xaalad cakirnaana, waxaana uu xusay in Maraykanka uusan haatan diyaar u ahayn in dagaal ula galo Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeen ee Hage Media. Tan iyo war caynkani oo kale, nabadgelyo. Balanteen waa subscribe YouTube channelkan.